Culamaa udiinka gobolka Banaadir, dhakhaatiirta, ururada haweenka, ganacsatada, ururada bulshada, dhammaantiin waa idin wada salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane, adaa soo gaabiyey hadalka. Dhimashadii waa sii badanaysaa, nambarka dadka uu soo ridayo waa badanaysaa. Intaas waa daytada aan xogta aan helayno oo maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir aan ka helno maalmo 24 saac gudaheeda aan aruurino, laakiin waxaa kasii badan inta aanan la test gareynin ama aanan la xaqiijinin inay cudurka qabto oo laakiin magaalada gudaheeda ku dhimanaysa ama aada ugu rafaadsan. Dhimashada waxay usii badan tahay dadka da-da ah ama dadka cudurada xanuunka la raagay qaba. Dhimashada isbitaal Banaad Martini kaliya haddaan sheego, hadda waxaa nagu soo darsoomay oo runtii kaalmo weyn noo ah isbitaalka Sumeyd ee jaamacadda Simad, aada iyo aadan ugu mahadcelinaya. Hormuud oo runtii gacan weyn ka qaadatay in oxygenka ay naga kaalmayso, iyo dad badan oo shakhsiyaad oo Soomaaliya aan soo koobi karin oo runtii haba yaraatee dadaal sameeyey, muujiyey xilkasnimo iyo isgarab istaag. Dadka waxaan mar walba u sheegnaa in cudurka markii ay xanuunka calaamadihiisa dareemaan ay raadsadaan rug caafimaadtan ugu dhow iyo dhakhaatiir si loo xaqiijiyo inuu cudurka yahay. Taas macnaheeda waxa waaye qofkii wuxuu ogaanayaa xaaladiisa, wuu isdhowrayaa. Haddii lacalla uu dareemo xanuunka inuu sii kordhaya, in maaragtay la waaniyo, caafimaadkii lala taliyo. Dadka ugu badan, Allaha u naxariista, sabar Allaha ka siiya intii ay ka baxeen Soomaaliya oo dhan. Isbitaalka statisticada aan sameyno waa dadka xanuunka inta guriga la fadhiya ama isbitaallo private qaarkood taga ee waqti dambe oo ay wax ka qabashada yar tahay yimaada ayaa horta dhimashada u badan, Allah u naxariista. Wacyigelinta sababtaasay muhiim u tahay mar walba kor in loo qaado. Culimmada, hooyooyinka gobolka Banaadir, gobolada guud ahaan, wasaaradaha caafimaadka, guddigii qaran ee ka hortaga laba COVIDka soo laba kacleeyey, in la isugu wada tago waa muhiim. Masaajidyada in laga qudbeeyo, culimmada ay qeybtooda weyneed ay qaadan jireen mar walba, kheyr Allaha siiya, kor loo sii qaado. Ganacsatada shalay xafiiska ra-iisul wasaaraha waa la isugu yeeray, waa wada hadalna, iyagana ay wixii kaalmo oo ay geysan karaan, maadaama gacan shisheeye mar walba oo banaanka ka timid aan la isku haleyn karin, wadankiina xaaladda uu ku jiro emergency ay tahay. Ka jawaabideenii sanadkii hore iyo haddana aysan wax weyn u dhexeynin, sababtoo ah wadankii dhaqaale ahaan ciriiriyu sii galay COVID taraadii sanadkii hore ee walba wadan iska tabar daran uu ahaa, kaalmo ku socda. Marka ay muhiim tahay mar walba rugta ganacsiga iyo bulshadeena businesska ah in maaragta qeybtooda ay qaataan siday u dadaali jireen. Waxa ugu weyn oo aan sameyn karno, aan ku guuleysanayno insha Allah, wacyigelinta waaye in qof walba qeybtiisa uu qaato, aan lagu hadlaynin hal wasaarad, laba wasaarad ama culimmada keliya, laakiin qof kasta oo mas-uul ah ama wax soo bartay oo yaqaana cuduradan, dhakhaatiirta, kulli in maaragtay gacmaha laysqabsado oo laga jawaabo wacyigelinta dadka loo sheegay in guryahooda isku xakameeyaan, afka xirtaan, gacmaha dhaqdaan, meelaha buuqa isku ama fadhiyada ballaaran aysan tegin, in intii laga maarmi karo qofka oo gurigiisa isku xayiro. Taas wax badanay noo kordhinaysa. Waa laga yaabaa dhaqaale ciriiri iyo dhaqdhaqaaq in la galo, laakiin waxa khatarta ay naga celinaysaa ka badan. Marka hadalka kuma dheeraanaya, aada iyo aadan ugu mahad celinaya fadhigan madaxweynaha inuu noo qabtay oo ah ku adkeyn bulshada qaybaheeda kala duwan in laysgarab istaago, wasaaraddana kaalmo la siiyo. Waa mahadsantihiin, ajar Allah idinka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.